Noloshaada haddana saa u adkaysato, haddana ooga baxday ayaan, maxaa la dhihi jiray, aan kaaga damqanay. Mar kasta garabkayga waaye.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo.
Because ayagaa wax ku ahay, ayagaa wax ku ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hooyaday iyo aabahay iyo eelkayga, ninkayga gurigayga joogaan, mar walba horumarkayga arkaan, laakiin horumarka yaa i gaarsiiyo? Waa gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, maasha Allah, si fiican.
Yes, markii laga soo tago kaftan, wax dhan markii laga soo tago, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Mar walbo aan, maxaa la dhihi jiray, dhutini rabo, aan dhutini rabo, way istaajiyaan.
Boqoriinta, maasha Allah.
Wallahi kacay igu dhahaan, Rasmi, no abaaye, kac, shaqayso, horumar gaar.
Sax.
Baradha fiiri, aniga bishii laga yaabaa inaan fiiri $4,000 camal aan gurigayga keli ku isticmaalo, oon ku jirin de ani waxyaalahan qaas u isticmaalaya iyo waxaan famil u diro. Yaa intee ka keena aniga intaasoo lacag?
Sax.
Intee ka keena aniga? Dukaankana ka keenaa, dukaankan.
Si fiican.
Okay, dukaankan haddii aniga la i jecleen, wax maa liiga gadan lahaa?
Maya, maya.
Bas alxamdulilah, aniga duca waalina waa haystaa, shacabkaygo ijecelna waa haystaa iga badan. Halka mara aniga qof ka qaldama, wallaahi way i cishtaan. Rasmi, anaga waa ku taageerayna, waay adigana qofka aasaa ugu sameyne. Wallaahi waa raaligeliyaa, raaligelinaa ka bixiyaa. Aniga qofki ila bini aadanahay, ma qaldamo ma noqoni kari, ma qaldamo waa Ilaahay. Qalad yar iga sheegto waa raaligeliyaa, sababtoo ah sida ani la ii jecel yahay qofkaas loo jecel yahay, sida ani aan xumaan u rabinba qofkaas xumaan loola rabin. Marka warka intaasaa oga baxa, waa idin jeclahay. Reer comment idinka I love you, la'aantiin waa
Walaashay macaan, Ilaah ku sharfo. Abaar waaye, maasha Allah.
abaar.
Ilaaha ku sharfo. Inta wanaagsato wanaagta bacto horto ayagay anficaysaa oo aan qiradooda ay yani anficay.
Haaf Turkina markasta wallaahi Haaf Turkina ani waxaa markasta garab istaaga, wallaahi Haaf Turki garab istaaga.
Ilaaha ku sharfo.
Haaf Turki waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, ilmay korsataa oo intaas calool jilaacaas uu Ilaahay u dhaliyo mar walba lagu caynaa oo la dhahaa saasaa samaynaysa, kanaa samaynaysa, waa oynaysa aa la dhahaa.
Alxamdulilah.
Idinka haddaa mar walba garab siisiin Haaf Turki, cidna kama guulaysan karto. Ma aha Haaf Turki inay qof dulmiso, ayadana in la dulmiyo ma ahan. Mar walba gabar Soomaaliyeed waa inaan garab taagnaano. Aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Haaf Turki bini aadan ahay, qalad waa kaa geli karaa, laakiin qaladka aa kaa galo xataa haddaan isfahansanin, haddii la iisoo qoro ama la idhaho nayaa Rasmi, Haaf Turki waa ka qaldanta miya, walaa intaa soo fariistaa dhahaa raali noqo. Hadda ka hor Xabsa Kuwiina isku dhacsaneen sheeko hoose iyo waxaasaana dhex martay oo maxaa la dhihi jiray, ayadaa weli si qaldan iila dhaqantay, anna si xun public ahaan u dhaqmay. Markaasaa liigu dhahay, naaya Rasmi, edad ma qabtid ay igu dhaheen reer commenti. War reer commenti la'aantaad abaar waay. Anaga waa kaa damqanayna gabadha marka haddana iyadana dhibka ku dhaca adina saa u sameynay. Wow, raali noqdaan ku dhahay, la'aantiin abaar waa u soo farstay gabadha walaashay, waa raaligeliyo sida ilaa hadda heshiisaa nahay. Soo dadka wanaagsan mar walba dad wanaagsanaa ka dambeeya.
Qofka markuu qaldamo waa ka soo noqdaa. Qofka wanaagsan Ilaah baaba dhahaybo addoonkayga midka oo dulmi sameyna ka soo noqon. Fiiri, inaa addoonka oo yani toobakeenta badan Ilaah baaba jecel. Qofka markuu qaldamo oo Ilaah inuu tooba keena uu dhahaa istakfirullah, Ilaahu icafi, oo qofkii yani naftigiisa si Ilaahay wuxuu ku dhahay addoonkayga anaa ifka keensta ii nabadgeli, hadda dembigaa ka gashidne asi unbaa ku cafin kara, ani kuma cafin kariyo dhahay Ilaahay. Marka waxaa moodaa dadka inta badan inaysan si fiican aysan ayagoo og hadeer baan kas u yeelayaan. Qof baa waxaa kuula dagaalaya ilaaba ilaa qofkan cafi, haddii kale naara galaysaa. Waa taa hadda ka hor Rasmiya inta soo fariistay gabdhaha meesha saaran, wallahi video YouTube-kayga oo yaalaa soo fariistay, Sheekh Mustafa soo qaatay iyo dhammaan culimmada Soomaaliyeed. Waxaan ku dhahay anaga dad muslimlaan ahnay, muslimnimaan lagu dhalay, waan ku soo barbaarnay, ilmaan ku soo dhalnay, ilaa hadda ilmaheena diin baan barnaa, diintii waan naqaanaa. Ciyaalkeena kuwan u yar, tan igu yar mushtiya igu yar 6 sano jir ah, quraanka way barataa, dhagaheeda waxaa ku dhaca naar iyo janno inay jirto oo muslim iyo naar yani iyo gaal oo kala jiro way ogtahay. Anaga waa nugu dhalay, waa ku soo kornay, waa ku dhalnay, okay. Marka dad baa waxaa kula dagaalayo ilaaba ilaa qofkan cafi, haddaa cafi waysa naaraa gale. Marka waxaan ku dhahay sooma culimmada waxaan ka rabaa qofka markuu qalad kaa galo oo uu ku xanuujiyo, fiiri qaladada kala ah naf nool la gooyo iyo qof waxaa jiro oo dhimasho ka xiga, waxyaalo qalado badanaa jiro. Hadda midda Rasmi aad lagugu sameeyey iyo dhimashayaa dooran lahayd saacaas aad taagneed, hooyadaas sida lagugu soo adeegsaday, xaaladda aad ku sugneed, anaga dhan aan wada dareennay, hooyaan ahna waa kula wada damqanay, waa dareemi kartaa. Soo waxaadan ahaynaa lagaa dhigay, soo maaha?
Wallaahi bilaahi tala aad aadaa u qalbi jabay, aad iyo aad.
Dhimasho iyaa ku xanuun badnaa abaay adoo Ilaahay ka cabsaneed.
Haddana xaggeen joogay? Guriga fiiri, guriga sodogteydaa joogay, guriga sodogteydaa joogay. Markaasaa Inta dulmiga liigu waday, inta social media la keenay dulmiga liigu waday, habeen iyo maalin waa ooynay, waa qarsanaa ilinteeda, meel cilan tagi waan isqarini, saa isku qarinaa, isku qarinaa wixii bo markii meel kasta lasoo dhigay oo la damcay dee cid walba in la ogeysiiyo ceeb.
Sax.
Reer xididkayga la joogaa. Walaahi aadaa u mahadsantahay maamada sodogteyda. Gabadha waa waalartaa isdhahday quraan deg deg maaragtay saa u oynay, u oynay, oohinley abtiyaaladee wacaa, habaryaalaha wacaa, wax kale tabarteeda maa oohinley tabarteeda noqota ma ogtahay iyo inaa xiqdi qaado.
Waxaa lagu saaray waa kaasaa. Ma celin kartid indhahaaga.
Waxay isdhahday gabadha way khafiif kartaa, laba neef ari deg degaa la dire. Subaxdii labaad quraanaa la ii saaray, anoo caafimaad qaboo degay oo qaboobay maarata. Quraanka waa naxariis, waa lagu qaboobaa. Baan walaahi Dubay aadoon adeeg dukaanka u doonto soo laabtay.
Ah, maasha Allah, qalbiga qaboojiya.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Haddana Muqdisho inaa aadaa rabaa oo hooyo waxyaalo yar isku aadinaya.
Alxamdulilah. Marka waxaan idiin sheegayaa, yes.
Hadda abtiyaa israaca rabnaa, abtigay intu joogaa wax shaqii waxaas u imaada. Wuxuu ku dhahay markaa shaqadeedii waxaas ka dhamaada israacayna. Asaa sugaa markuu ka dhamaadaa rabaa dukaanka inaan familka oga tago, baxo, habartay aado, soo yara baashaalo wanka wiika Xamar.
Insha Allah Xamar, insha Allah, ilaah hadduu yiraa saa sameey. Hooyo macaan waa boqorad.
Hadda goormaa soo baxee lifekana waqti ugu dhamaayo waqtigii.
Ma laga yaabo inay waa ku imaana, hadda ku imaana, sheekooyin badana ku hayaaya, waa ku imaana.
Marka goormaa imaanaya lifeka?
Haddaa soo baxaa
Hadda 6 saaca la maraya, 7 sac waa 7 sac.
lifekeyga waa meeqa sac sikede. Waa Cabdalla Buurine, waxaa ku dhahay welcome Muqdisho, ku dhahay welcome Cabdalla Buurine,
Imaa macaanto. Ay Cabdilbuurina bo mahadsanta, ku soo waca insha Allah markaa imaanayo. Tripka hore Cabdilbuurina ma is arkin.
welcome.
Tripkaas waa yara yara xanuunsnaayo, waa waxaa waay Tulus le Nairobi soo aaday markaa hooyo ka dhamaaday.
Rasmi, wallahi bilaa sheekaa ku hayaay ilaahay, wallahi bilaa waa farxad waxaa kuu sheegaya haddii wallahi abtiyaas raacayna maa tiri horta adi mase ani keliya bixiri baa dhahday.
Ha, abti israacayna. May, abti israacayna.
Okay, haa. Okay, sheekaa ku hay kow dheh, markaa ku imaada ku sheegaa, laakiin Cabdalla soo dhawo.
Waa dhowahay dhammaan, waan wada salaamay Soomaalida hoos wada fadhisaa, dadka horsaadan waan wada salaamay.
Ha kaa qaad,
Rasmi gacmo furan kusoo dhawow, adile hanaga qaran markaa imaanaysaa iga qaran le.
kaa qaad. Thank you. Waa kusoo Waa kuusoo sheega abo, dukaankii waxaa ku mashquulsan arrimaha isku daba rida. Markii ii dhamaato ee soo baxaayo, abtina shaquu ku jira, abtigii oo Xamarka imaado meelahan oo xil iyo wax halkaas ka hayaa joogo. Marka wuxuu igu dhahay marka arrinteeda dhamaystaa israacayna, asaa ka warsugaa, anna howlahaygaa sii dhamaysanaa. Waa kuusoo sheegaa Cabdalla la'aanta abaar.
Dhuumashaha ku galin dheh.
Koley anigoo kusoo dhaweynaa Cabdale, boorkayga waa iska diyaar. Qof ka afgaabanahay meelaha maka qaqalsho, ma warwareego, fahant ummadda Ilaahay tartiib.
Thank you. Waa mahadsan walaal, qalbi wanaagsan
Saasaa kuu roon, saasaa
Nabad iyo sharaf.
buu tahay.
Kusoo dhaweynana insha Allah gacmo furan.
Cabdalle, maasha Allah, saasaa kuu roon.
Thank you walaalo, walaal qalbi wanaagsanaa tahay, waa ku jecelnahay. Adina Nairobi markaa imaato waa naga dhumato.
Rasmi waa lagu jecel yahay boqorad abaa mise janna soo dhaweyna aabo boqorada taa. Wacalaykum salaam. Marka walaashay yani qisadeeda waxay ku soo qaadatay ani arrinteeday ka hadlaysay, soo ani i dhiirigelinaysay, waxay u dhehaysay aamus oohinteeday soo aragtay siday qof kastaba u soo arkay oo dal iyo dibid leega soo wada wacay telefoonkeyga halka cod leegu soo wada duubay leewada canaananayo jecel lee qabo waaye dee dad ii jecel waaye way ku farxeen
Kaalay, sug, waxaan kuu sheegayaa haaf Turkiya, maxaa ku helay ayaantan? Ma waxbaa kugu dhacay walaale?
Abaa.
Telefon ma isticmaalaynine.
Ya
Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay?
waa isticmaalo ee baby.
May, ani ama isticmaalaynin.
Haa, barnaamijka hadda anaa luuqa kugu sheegaa,
Okay, ay luuqa iskala hadleynaa. Rasmiya, waa ku salaamayna adeer.
luuqa kaaga sheegaa barnaamijka.
Waan kaa qaado walaal macaan.
Ma fiican tahay? Nairobi aan soo socdaa labadiina, wallahi inaan idin arka si niyadan u rabay, ma fahamtee?
Waxaa la ooyahay horta ciidan horta maxaa rabaa Okay, maasha Allah, si niyad diyaar macaan badan oo diyaar.
Abaay macaan socdaa ma fiican tahay? Ngapi? 200. Si wanauzanga hii waria 150.
Horta fiiri, lifeka waa ka bixi rabaa 7 saac waaye rasmiya isugooyso.
Allah Allah Allah. Hii ni 150. Huyu anauza bei ghali, waria shika.
Rasmi intana ii saaran tahay, lifeka saaran tahay, taagayna waa ii saaran tahay.
Hii inachukuanga mpaka chini.
Waxaa rabaa ee dhammaan dadka aan haysanin meel ay igala soo xiriiraan muuqaalkayga arkay.
Are you serious? Hii 200. Anti wewe ongea.
Waxaa idin leeyahay ani Farxiyaa lee dhahaa, waad i barateen, waxaa igu barateen inaan waxyar haddii qof wax i dhaha indhabiyo hooyaday iyo aabaheeya ii yaqaano indhabiyaa lee baxsaday.
Sasa nikichukua.
Ani indhabiyaa lee baxsadaye Dadka idinka oo maaragtay ii sheeg oo ku farxaya, horta waxay ku farxaya ku farxa. Dad badan ay farxad u tahaybo ayaantaan oo hurdinoo harsanin oo farxiyo qosleyso, farxiyo maanta ku ay ku mashquulsan yihiin. See Nairobi ugu nooshahay? Dadka intay soo baxaan, yaa Nairobi kugu biila? See ugu nooshahay dhahay oo nolosheeda ka xun oo maaragtay qosolkeyga iyo farxadeyda iyo jees.
Xaasid waay abaayo. Xaasidka waxaa waaye.